Somaliland bay difaacdaa. Qaar baa meelo badan oo intaan Ameerika soo maraayay layar axle naagta waa naagti Somaliland difaacaysa. Somaliland inaan difaaco sida shanta salaad waajib u tahay, Somaliland difaaceedu igu yahay. Cidna martiya magan uguma yihi inaan naag reer Somalilander ahay, ma inkirsani, waa qirsanahay. In deegaankaygii ay wax ku maqan yihiin waa qirsanahay. Deegaankaygaan u joogaa, midnimaan ku suntanahay. Haddii anigu aanan miiska aanan fadhiyinna, wax midnimo la idhaahdo oo laygula kaftami karo oo laygula loolami karaa ma jirto. Bismillaah, awal asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Qof kasta waxaan ku salaamayaa maqaamka iyo darajada ugu sarreeya uu ku fadhiyo. Runtii mahad guud iyo mahad gaara iyo mahad shaqsi walba waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Runtii waxaana marnaba aanan wanaagiina iyo abaalkiinaba aanan ku gudaynin idinkoo qurba jooga, waqtigiina uuna kooban yahay. Qof kasta waqtigiisa 5 daqiiqo ka mid ay siiyey. Waad i sharaftay, waad i karaamaysay. Qofkii ila joogaa i weyneeyey, qofkii i soo dhaweeyey ay karaameeyey. Intayga maqana qulubtii qalbigaanu ka wada joognaa. Raalli baan idinka ah. Intaa marka laga yimaado, goorahanba ammaan aanan mudnayn ayaa korka layga saaray. Se waa mahadsantihiin. Gobsan ammaanta badan ma jecla, dagaalkii aada u jecesha. Wallaahi horta in dhow mikrofoonkii waxaan kala qaadanay break time. Haddii aragtaan anigoo iska qiiraysan, waa qurbaha iyo North America oo ku suganahay iyo qalbiyada wanaagsan ee i barbar taagan. Aad baa loo kaftamay, xoog baa loo kaftamay. British waxaa la yidhi wariyaha iyo saxafiga iyo wariyuhu saxafiga same same, laakiin iyo fanka iyo waa dadka kaa war badan oona la gaadhiya abwaanku. Marka adeer, adi laftarkaaga thank you so much, raalli hawaayo waa ku ilaaway. Waa mahadsan tahay. Si gaara waxaad iga yar iyo cudur daaraysaan, naagtii naag abti jecella baan ahay, gobolka xadaaradda iyo aqoonta iyo ilbaxnimada ay hooyada ay hiba igala joogto iyo inta kale igala joogta iyo fanaan iyo wariyaba, si gaara baan aan idinka mahad celinayaa. Aniga naag abti kusoo dhex kortaanahay, anigoo yaroo 9 bilood jira abtiyaasha lay dhex dhigay, anigoo weyn oo zamzamaana waan kasoo dhex kacay. Marka dad badana meelaha komitida ku qoray Gobsan hadday dhaleen Samaroon, hadda kadib waa ogaada Samaroon sicdina abtiye yihiin. Taan halkaasaan kaga imanayaa. Xaggan kaftan kuu badnaa idima soo dul istaagin taana xaaladda dalka aan idiin imaanin. Wax waan iska celinayaa, waxna waan idiin saxayaa. Waxaa la yidhi Gobsan waa Xasan Sheekh Maxamuud oo halka taagan. Sida saxda ah, annaga Soomaali baan nahoo runtii dad iska madmadowgoodu badan yihiin baan, laakiin sida siyaasiyiin siyaasadda saxda qofku waa in la yaqaanaa aragtidiisa iyo mabaadi'diisa iyo tiirkiisaba. Marka waan ku faraxsanahay in madaxweynahayga laygu suureeyo, in laygaga dudo, in laygu jeclaado, laakiin aan dimuqraadiyadda, maadaama deegaankii dimuqraadiyadda aan kasoo jeeda Somaliland, mucaarada maxaafid waa ogola. Somaliland bay difaacdaa. Qaar baa meelo badan oo intaan Ameerika soo maraayay layar axle naagta waa naagti Somaliland difaacaysa. Somaliland inaan difaaco sida shanta salaad waajib u tahay, Somaliland difaaceedu igu yahay. Cidna martiya magan uguma yihi. Waanu kala aragti duwanahay. Anigu goonigosadkooga ma kama shaqeeyano, mabda'owga oo ixtiraamaya. Aniga midnimaan u taaganahay, kitaab baan maray inaan midnimo ka shaqeeyo, laakiin in lagu xadgudbo ma ogoli, raallina kama ahaanayo meel lagu xadgudbayo inaan istaago. Intaa marka laga imaado xaaladii dalka, Gobsan, xaaladii dalka laga rabo lagu sugaya. Horte dalka aniga markaan ka imaaday dal barwaaqaysan, xoogaa way dhihi kartaan Gobsan waa maxaafid, laakiin waxaan rabaa inaan isyar adkeeyo oo intii maxaafidkaana ka kaco, kii mucaaradkana ku dul istaago. Sidayna banaanba Soomaalidana waxa la dhahdaa qabaa'il la idhaahdaa aadinoo in dhawadina ina dhex maray. Qabaa'ilku sida saxda ah ee waxa la isku afkarta, laakiin qalad baynu ka fahanno, aad baynu isugu abtirinaa indhow. Marka ma arkaysid qof intuu soo istaagay, way adag tahay, sheegayo wanaagga. Bal imika halkaa intaad istaagto, haddaad istiraado ummadda wacdi, laba qofa kuu soo istaagaya malihin. Laakiin haddaad halkaa istaagto caawa qabiil iyo wax aan loo joogin oo ummadda kala dhex dhigaya, haddaad tirado soo istaag, hoolkaas caawa lasoo buuxinaya. Waa waxa hadda iminka cunfiga tirada badan le haddayna hadheeyay.
Dowladnimada marka laga sheekeynayo, burburkii 30kii sane ee Soomaaliya ee kadib, hadda cagaa waxaan ku istaagnaa waxyaabo badan, laakiin waxa badan narrative-ka la qaybinayo iyo dalka sawirka badan ee qaldana laga bixinayo. Inta halka aan joogay, waxaan u malaynayaa reer Mareykan way ka duwanaayeen dhulka inta aan maraay. Meelo badan waa soo maray, sida ay u xiiseynayaan iyo sida lagu weydiinayo qaladaadada dhaca in the narrative-ka si ay ugu xiran yihiin. Waxaan jecelahay cid kastoo Soomaaliya intay daawanaysay, intay joogtaba, xogta saxda aynu raadino. Dad baa ka shaqaysta waxyaabaha dadka dhibaatooyinka kala dhex dhigaya, kala cunfiga ka shaqaynaya, kala fogeynaya. Hadda dowladdan waxay qabataan idiin sheegayaa. Xamar siduu hadda oo madaxweynaha iyo hadda xukuumaddiisa Xamse Cabdi Barre uu hogaaminaya garwadeenka ka yahay, waxay hadda qabteen waxa ugu horeeya waa amniga. Xamar maanta oo aan u malaynaya haddaanan qaldanayn, ani mandate-kayga February ku egyahay, waxaa yaraaday qaraxyadii, waxaa yaraaday dhibaatooyinkii. Qofka macnicaa waxa qiimeyn kara Xamar ku noolunbaa qiimeyn kara. Amnigii oo isbedel ka yimiday, isbedel badan ka yimiday, Shabaab oo loola diriraayo oo si hagardaamayna loola diriraayo. Sidoo kale waxaa laga qabtay dastuurkii oo la furay. Waxaa kaloo la qabtay doorasho cod iyo qof, iyaguna iskuday loogu jiro, oona rajaynayo in iskudaygaasi uu noqdo mid midhahiisa keena oo dalka inta amniga bal at least in badan baynu ka shaqaynaynay doorasho dadban oo uu oday halka fadhiisto. Waxaan u malaynaya dad kuraastoodu malaayiin kusoo baxay baa jooga, dad kuraastoodu kusoo baxay hebeloyga beedh. Anigu waxaan ka mid ahaa kuraastii lagu dhibaatada badnaa, kuraasta reer waqooyiga. Kursiga ugu dhibka badnaaba waa kursi weyn, way yar tahay, lama aamini karo. Marka waa dhibaatooyinka odayaasheen haysta inaad kolba qof iska sasabto, inaad adiga qofnimadaada, shakhsiyadaada, aqoontaada, kartidaada in lagugu doortaay. Waa waxaan maanta iminka Mustafa arkaayo dhaliilaya siyaasigiisa Makaab. Waa sax, uu soo doorta, wuu la xisaabtamaya. So inagu waxaynu u baahannahay waa halkan rabnay inaynu gaadhno. Anigu waxaan u baahanahay in dadkii isoo doortay la xisaabtamaan, laakiin hadda doorasho dadban oon kolba oday halkan ugu qabsanayo uu leeyahay hal lacag taaling haddaanad isiinaynin dhaqaaqi maayo, waa waxaynu rabnay inaynu ka gudubno. Markasta oo dowladnimada la qabanayana aayad dhan baa jirta tiraahda falaqtaxamal caqaba. Wax walba ood bilaabaysaa caqabadeeda wadataa. Haddaad tiraahdo caqabad maba arki kara, wixii keliyata waxaan rabo inaan arko, waa dhibaato. Caqabadaha aynu inaga hor imaanaya inaynu wajahnana waxaa laga rabaa dulqaadkeeda. Waxaynu qabanay iminka oo xukuumaddeenu qabatay, inkastoo qor isku dhiib tahay oo dowladda inta dowladdan ka horreysay ay wax soo qabatay oo haddana kan kale uu madaxweynuhu uu sii wado. Deyn cafin baa dhacday, Qaramada Midoobaa lagu biiray, Bariga Afrika lagu biiray. Macnihii inahaasi inooyin kaloo la qabtaaba waa jira, ina laga tegay oo waxa ay ka qaldameenna dee dowladdu maaha malaa'igii, waxbaa xumaanaya, waxna waa saxsanaanayaan. Baarlamaanka shuruucda ugu badan waa baarlamaankii 11aad ee shuruucda ugu badan gudbiya ee ansixiya. Waxay u ansixiyeenna waxa weeyaan macnihii in maanta ay dayn nagala cafiyo, ina sakuuradkii meelo badan inaynu galno. Sababteeda waxaa lahayd shuruucda oo la fudaydiyey oo macnihii la yidhi bal dalka si kastoo loo horumarin karaayo, si kastoo dalkan loo jiidi karaayo hala jiido loo yidhi ayay taasina ku timiday. Dalka xaaladiisa barwaaqooyinii nimcaa ku jirta. Dalka meelo yaryar oo saaxiibadahayganu kala aragti duwannahay oo ay iftiiminayaan oo ay ka qaylinayaan waxaana la sameeyey way jirtaa, laakiin saaxiibadayna waxaan leeyahay bal iminka wixii xun ka sheekayseene, at least wixii dowladnimadeena ood beritoola aad rabto inaad adigu ku taliso, at least bal inay ayaguna ay maxay ahayd ifiyaan. Hadda iminka kaarhkii aqoonsiga aan arkayay maalmo dhowitoole intaan xaggan aan joogay, kaarhka aqoonsiga waxaa lagu xidhay qofka baasaboor samaysanaya, waxaa lagu xidhay qofka bangiisa bangi furanaya, waxaa lagu xidhay qof kastoo shaqaale ah. That's micnaheedu waxay tahay qofkan wuxuu leeyahay tixraac, meel laga tixraaco. Inaynu darajada aynu gaarno waa dowladnimadeena. Idinka qurba joogta waxaa laydinka rabaa dalkii inaad dib ugu noqotaan oo dhisataan, dalkii inaad soo eegtaan oo qiimaysaan. Haddii youtuber iyo tiktoker intaad daawataan oo idhaahdaan waxaana dalkii ka dhacay ama aad iskala socotaan, that's mean cid waxaa tahay qof weli miidiyihii weli dhinac ka socda. Maanta adduunkii isbedel badan baa jira. Media iminka Ninba qayb buu dhinac buu kaga jiraa. Qayb midig waa midi laba seef wadata, oo qaybta wanaagga iyo qaybta xumaanta. Haddaad istiraahdo qaybta xumaanta eeg, wax xun mooyaane wax wanaagsan kaa soo horbixi maayo ilaa adigu stage gaadho, aad laftarkaaga kharibaad dhinacaad ka qaadato. Haddaad istiraahdo dhinaca wanaagsan ka istaagan, dhinaca wanaagsan baad ka istaagaysaa. Dal ahaan iyo dad ahaan waxaanu kasoo daalnay dhibaato, waxaanu kasoo daalnay in la burburiyo, waxaan kasoo daalnay shantii Soomaaliyeed oo kolba meelba mida cadhifka taagan yahay, waxaanu kasoo daalnay dana shakhsiyaad. Hadda waa tan, haddii aanan qaldanay, dhowr iyo 30 sano Somaliland ay halka waxay la taagan tahay gooni goosad baanahay. Haddana halkan kale Puntland baa booday oo iyadana waxay leedahay waxaa soconay waxba shaqo kagama lihi. Jubbaland baa booday. Macnihii eeg, waxaynu ilownay danaheeni gaarkaa, danaheeni guud baynu ka ilownay midnimadii. Calanka buluuga bayna mideeya, dowladnimayna midaysa. Anigu waxaan sharaf ku leeyahay, aniga hadda waxaan ku jiraa baarlamaanka Midowga Afrika ayaa member ka ah. Macnihii calanka buluuga ah iyo qiimahayga marka aan istaago, dowladnimada macaankay leedahay, anigoo dhalinyara, because ani hadda anigoo dhalinyara nasiibkiisii inaan xildhibaan noqo, markaan adduunka marayo shirarka caalamka anigu aan dhex taaganahay ee layleeyahay mise Soomaaliya, Soomaaliya, you are from Somalia layleeyahay, just macnihii waxaad dareemaysaa dareen inaad tahay qof dowlad leh oo Soomaaliya laga ixtiraamayo. Laakiin inagu haddaynu istixgelin weyno, haddaynu is ixtiraami weyno, haddaynu qabiil kuna qaado, war qof qofka qabiil fiican ma jirto. Qabiilku waa wada wanaagsan yahay, laakiin waa la kala karti badan yahay, waa la kala dadnimo badan yahay, waa la kala aqoon badan yahay. Adduunka maanta waxaa lagu diraa cilmi. Annagana waxaa noqonay shahaado PhD baan sitaa, hebel PhD buu sitaa, hebel master buu sitaa. Haddaad hebel master iyo PhD sitood akhlaaqadii oo aanad caqli ku celiyo lahayn, maxay kuu sheegaysaa shahaadaad sidataa? Maxay kuu sheegayso? Aqoontaada wayna ku baysgaraysan tahay halkaa taagan tahay. Waa in aad waxaad ka hadlayso iyo waxaad doonayso iyo waxaad diidaysaad sheegi kartaa. Haddaynan isu tanaasulin, haddaynan kala dambaynin, haddaynan ka walaalkeena wanaagsan. Iminka Soomaaliya dhibaatada ugu badanayna haysata, haliyeygeena ma jeclin, waan eryanaa. Maalintuu kaas wax qabtaa leeyahay qabta, kan kalaa la wadwadayaa een ba'yata ahayn ee qabiilka ka shaqaynaya ee burburka ummadda ka shaqaynaya. War haddii aynan ku heshiinaynin dhibaato aynu la sara taagana, bal dadkeena maatida iyo caruurta ee masaakiinta ah intaad u tudhaan, waxa waxbiyaa waa rag ee dumar maaha, waxa wax hogaamiyaana waa rag ee seefta sitaa. Dalka iyo dadka intaa u tanaasushaan, war miiskooda hadalladan isugu imaano. Waan ku faraxsanahay madaxweyne nabadoon ah oo marka loo imaado wax dhulka laga dhigi karo. Maanta madaxweynaha iyo mucaaradkiisu way is horfadhiyaan, waxay isu horfadhiyaana waa danta dalka ee maaha layskuma dibra dhacsanayo. Halkan waxa lagu oh waxaasuu hebel sameeyey, ah kana wataa. War maxaa inuu afartii sanaba markuu mid imaado isagoon waxba qabanayn lugta ugu dhegaynaa? Shalay Farmaajo lugta lagu dhegay, maanta Xasanaa dhulka lagu dheganaa, shalay dowladda kumeelgaarka Shaqrifa dhugta lagu dheganaa. Maxaynu fursad isu siin laanahay? Waay aan fursad isu siin laanahay oo waay waxqabad aynu ogolaan laanahay? Sabab ma inagaa dad xunxunaa mise xumaantaynu jecelnahay iyo dalkan burburkiisaynu ku miirsanayno? Al maanta qarax baa dhacay, dowladda waxba kama qabanayso. Maxay ka qaban? Adigaa fursadii uu amniga ku ilaalinayay siyaasad ku kuleelinaya. Sidiisa banaanba cadowga wuxuu jecel yahay jaanis. Jaaniska haddaad siisana sidiisa banaanba waa la gafaa. Dalka iyo dadka ha loo tanaasulo, aynu is ixtiraamno. Keena wax bartay, keena wax bedeli kara, keena wax sixi kara, waqtigiisa ha la siiyo. Isagoo qofkii hawshii wada ayaa lagu dhigayaa. Waan ku faraxsanahay inaan ka mid ahaado baarlamaanka 11aad ee dastuurka bedelaya. Hadduu Ilaahay raalli ka ahaado, Sebtembar marka laisku soo noqdo shan cutub baa yaala, waxaa haraya markaa waa lix cutub oo kale haddaanan qaldanayn. Sidaasuu baa dastuurka ku dhammaystirnaaday. Waa haddii jaqaaf jaqaafkan iyo rabshadan iyo buuqan aynu dawadiisa helno. Dastuurka damoor uu amnigu uu degan yahay, damoor siyaasaddu dalku degan tahay. Haddii siyaasaddu dalku qasan tahay, amnigiisuna waa qasan yahay. Anu waxaan idinku dardaarmayaa, anu naag waxaan ahay reer waqooyiya, hadalna laygama dheereeyo, makarafoonna dhigi maayo, mana rabo waqtigiina inaan idinka cuno. Waxaan idinku dardaarmayaa, anigu mucaaradka muxaafidku way ii sameeyeen. Sababta igu sameeyin baan idiin sheegaya.
Qofka mucaaridka ahi aragti buu leeyahay, inaad ixtiraamta waad ku qasban tahay. Maaha inaad tiraahdo ma arki karo. Ka muxaafidka inuu kuu imaado uu kula fadhiistona shida kuma jirto. Mucaarad iyo muxaafid waxaynu u baahannahay dowlad dhisan iyo dal dhisan iyo amnigiisa, inaynaan mar dambe nagulu sharuurin in la idhaahdo war sidee aad waxba qabsan maysaan, waxaanaad cunteen iyo kanaad dhacdeen, aynu ka korno. Waxaan idinkula dardaarmayaa oo gabagabadeydaan idin leeyahay, idinku waxaad tihiin dad qurbo ku nool, waxaa laydinka baahanyay dalkiinaad dib igu laabataan, dalkiinaad wax gashataan, cilmi kii wax barto jaamacad soo doon, kii caafimaad barto caafimaadka wadanka keen, kii real estate ka shaqeynaya ee Mustafa Martin ugu horeeyo ee guryaha ka shaqeeya inaad keentaan, inaad tirahdaan dalkii isbedelkanaan rabnaa, waxaanan u baahannahay, waxaasoo dhan baa laydinka rabaa. Laakiin inta halka soo istaagtaan anigoo reer hebela iyo anigoo mahayd statekayga caynkaasa, anigoo nothing. Aniga Gobsan waxaan Gobsan ku ahay Soomaali oo Gobsan laygu soriyo oo laygu sharfo oo laygu weyneeyo. Yes, inaan naag reer Somalilander ahay ma inkirsani, waa qirsanahay. In deegaankaygii ay wax ku maqan yihiin waa qirsanahay. Deegaankaygaan u joogaa, midnimaan ku suntanahay. Haddii anigu aanan miiska aanan fadhiyinna, wax midnimo la idhaahdo oo laygula kaftami karo oo laygula loolami karaa ma jirto. Laakiin waxaan rabaa Soomaalinimadaan rabo iyo jiilkaan rabo inaan bedelo, een caafimaadka maskaxdiisa caafimaadka qabta aan geliyaa waxay tahay Soomaalinimada, ehelnimada, dowladnimada, inaynu iskarab qabsano oo keena waxbartay soo qabanno. Intaasaan idinkula dardaarmay, waddanka dib ugu soo noqotaan, wax qabsataan. Waxaan idinka codsanayaa walaalkay Cabdishakuur Yare, qof kastoo dhalinyaro wax noqonaya, qof kastoo dhalinyaro oo macna samaynaya, aniga heel baanu ahay. Walaalkay ha la soo saaro, ha lagu soo saaro ehelnimo tiin adeernimona. Marna horta naag reer bariya reer galbeedba abtilooya, marna abtu yahay, marna waa in adeerkay. Ha lagu soo saaro qof kastoo wax noqonayo dhalinyar ah. Fadlan please, waxaan idinka codsanayaa inaynu iska rab qabsano, especially dhalinyarada. 70% waa innaga. Kii weynaa waqtigiisa waabu qaatayba. Dhallinyaradan waxay nooga baahan yihiin inaynan isqabiilaynin, mabaadi'da siyaasadda inagoo kala duwan inaynu wada fadhiisan karno, inaynu doodi karno, inaynu wixii guudna ka wada shaqayn karno. Gaadhiga ka yimaada Looyacado ilaa gaadhiga tegaayo Baydhabo, luqadii laygu yidhi maymayga baro, waxaan rabaa si nabad ah, wayba dhacdayba oo lagu dhex maray, inay ii adkaadaan oo lay istaago oo layga sharfo, layga weynayo. Qoladiina qurba joogta waxaad leeyahay, waxaan idinku sugayaa wejiyadiina tirada badan la intaan arkay iyo intii iga maqaniba, inagoo Xamar isaga hor nimidnay oo salaamayno Gobsan iyo Axmed Xirsi oo walaalkay oo dadka ugu jecelahay Samakaab.